Seetaa qurxay?
Waa fiicanahay.
Abaay, bal ka waran qof wheelchair ku fadhiya maanta haddaan, maadaama aan wheelchair ku fadhiya aadan kaaga helay, see isoo dhaweyn lahayd?
Maya, ma ku qaabili laheenbo.
Maxaa dhaca, abaayo?
Maya, wiil taagan oo shaqaysanayna u jeeda, wiil curyaan ma qaabili laheen baa aniga.
Maya, ma ku qaabili laheenbo.
Maxaa dhaca, abaayo?
Maya, wiil taagan oo shaqaysanayna u jeeda, wiil curyaan ma qaabili laheen baa aniga.
Maba qaadan lahayn?
Maya.
Anigaba shalay waa shaqaysanayay.
Maya, shaqeysa shalay midaa shaqaysanan, just ani waxaa rabaa ka hadlaa, ma ogtahay?
Sax.
Ma wiil curyaan maba qaabilin lahayn, wiil taagan anoo ujeedo.
Maxaa macnahe qadarta iyo dhibka ku dhacay maa ku diidaysaa?
Yes.
Ya.
Yes.
Laakiin qadarta wax walba qof walbay ku dhici kartaa.
Way ku dhici kartaa, laakiin just ani waxaa rabaa ka hadlay, wiil curyaan maba qaadanay wax kasta oo taco.
Okay, adiga marka su'aal kaleta ku weydiinaa.
Iweydii.
Ilaahay ma ka dhigo, laakiin haddii uu walaalkaaga miteel naafay ah inuu naag guursado, ma jeclaan lahayd?
Walaalkaya naagta rabtaa ku guursa, naagtaa rabnaa ka tagto.
May, hadda su'aal waayo. Hadda aniga yani markaa filinayn taas, gabar qurux badanaa tahay, gabadhan qurxoon way kusoo dhaweynaysaa, farxadaa kala kulmaysaa saaxiibkooda. Laakiin hamigayga waayo, ninka raggaana dee micnaheedu inuu waxaamiyo ceebtiisa ma aha, waa caadigiisa. Tan way igu dhacday, waan u dulqaada, dulqaadkii baan leeyahay. Laakiin su'aal aan adiga ku weydiinaya, weli doodaan qabaa. Matalan walaalka adiga ku dhasho koontada wax soo gaaray, meeloo fariista, welina hor naag uma guursan ama ciyaal uma joogaan ama haba yaraatee wax yaraa u joogo. Inuu naag guursado oo farxad ku noolaado ma jeclaa lahayd, mase inuu meel ku xaroodaa jeclaa lahayd?
Inuu naag guursado, farxad ku noolaado.
Walaalka inuu naag guursado oo farxad ku noolaado waa jeclaa lahayd, soo maa?
Yes.
Okay, anigu halkaa koontada ahay, maxaa marka igu diiday? Maxaa ku ceeshay?
Dee just ani qof curyaan marayo inaan nolosheeda ku bilaabo.
Sax.
Haa.
Laakiin walaalka Waa u rabtaa?
Waa u rabaa. Haa.
Laakiin abaay, taas xoogaa lama dhihi karo eex waa ma la dhihi karo.
Eex waxaa laa ma jirto.
Horta Horta waa inkastoo aa iska si aa qaraar ay u noqotay, dhib male.
Just qof.
Horta magacaaga ii sheeg.
Seenab. Adne?
Seynaba, barasho wanaagsan. Ana Cali Dheeraa la yidhahdaa.
Barasho lamid.
Barnaamij yani hadirtaan maanta waxaa islahay ana xabadan waa yani waa ku qabsan kartaa, waa la socon kartaa. Gabartaanna anigaa la socday. Barnaamij YouTube aana duubayay oo gabadha waa la socday. Barnaamij YouTube aan duubayay, channelkan Casbeeraa ku qoran. Barnaamijkaas duubayna, laakiin aniga falcelinta noocaasa ah gabadhan quruxda badan oo xurxeynta ileen nuucu cabdirinta xaqiiqa haddii laga hadlo, yani gabar qurux badan, yani Ilaahay yani midab u dhiibay qurxoon ee aan laga agtigi karin waa tahay. Laakiin hadda quruxda ani maanta wax qiimaha ima laho, waa ibahdisho, waxaa u tiri.
Dee runtaa ka hadla, kuma rabo doctor, kuma rabo le. Kuma rabo doctor, kuma rabo le. Qof curyaan see nolosha ugu qaabili karaa ani?
Ya.
Qof curyaan see nolosha ugu qaabili karaa?
Qof curyaan macnaha nolol ma ku siin kara miya?
Maya. Maya, qof curyaan asaa curyaan inaa u shaqeeya rabay, marka Faarax ii shaqeynaa noo helaa, ma Faarax u shaqeynaa? Waa maya.
May, laakiin hadduu kastiisa wato oo asiga shaqaysto oo waxba kaa rabin.
Maya. Kasta Adduunka dawa taxtee Faarax aan curyaan ma qaabili kari.
Ma qaabili karta?
Maya.